Maalmihii ugu xiisaha badnaa tartan aqooneedka kediska SBC ayaa maraya meel wanaagsan, iyadoo sidoo kalena lasoo gebagabeeyey wejiga koowaad ee tartan aqooneedka kediska SBC, waxaana loo gudbayaa tartanka wareegiisii labaad. Xaafadaha kala gedisan ee ka qaybgalaya tartanka, kuwaasoo ku midaysan dhammaan degmooyinka Puntland, ayaa iyagu ka dhursugaya tartankaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa warqabadka Booso noogu diyaariyey waryahayaga Cabdirasaaq Taki.
Barnaamijka kadiska Ramadaanka warbaahinta SBC oo sanad walba ay qabato bisha Ramadaan warbaahinta SBC ayaa haatan waxa uu ka socdaa xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana xalay soo dhammaaday wareeggii koowaad ama is-araggii koowaad ee xaafadaha, iyadoona la filayo in caawa loo gudbo wareegga labaad ee tartanka kadiska warbaahinta SBC. Habeen walbana waxaa barnaamijka ku tartama afar xaafadood. Xalay oo ay ahayd 8-da Ramadaan sanadka 1437 hijirada Islaamka ayaa waxaa dhacay tartan aad u xiiso badnaa, iyadoona sidoo kalena ay ahayd habeenkii lixaad ee tartanka. Waxaa qaybta koowaad ku tartamay xaafadda Booxaaro ee Sharbi iyo xaafadda Raxiis Boosaaso, waxayna guushu raacday xaafadda Booxaaro ee Sharbi. Sheekh Libaan Mashruuc, guddoomiyaha guddiga kadiska SBC, ayaa ku dhawaaqaya natiijada kulankaasi xaafadaha Booxaaro iyo xaafadda Raxiis ee Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Raxiis oo Boosaaso iyo Booxaaro Sheerbi, xaafad kasta xaq waxay leedahay lix su-aal. Xaafad kastana waxay ka faa'iidaysan lahaayeen way ka faa'iidaysteen. Xaafadda Raxiis Boosaaso haddaan ku hormaro, lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay saddex su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay lix dhibcood, halka Booxaaro Sheerbi lixdeeda su-aal ay ka jawaabtay saddex su-aal iyo halka faa'iidayso caawa guusha ay ku raacday Booxaaro Sheerbi.
Isla markiiba waxaa haddana la gudagalay qaybtii labaad ee tartanka oo ay ku tartamayeen xaafadda Hodman ee Dhahar iyo xaafadda Waaberi Garoowe, waxaana 10 dhibcood ku badisay xaafadda Waaberi ee Garoowe, caasimadda Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Hodman Dhahar waxay keentay saddex su-aal bay ka jawaabto min laba dhibcood ah iyo halka faa'iidayso toddoba dhibcood caawa, halka Waaberi Garowe oo marka hore aan ku dhahay sideed dhibcood bay ahayd, laakiin waxay leedahay 10 dhibcood. Shan su-aal bay ka jawaabtay oo min laba dhibcood ay ku heshay, halkaa waxay keentay 10 dhibcood Waaberi Garowe.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa haatan waxa uu marayaa meel xiise badan, iyadoona caawa la filaya in la gudagalo wareegga labaad ee tartanka. Kulanka koowaad ee tartankana waxaa caawa ku ballansan xaafadda Goljanna Waaciya iyo xaafadda Qunyardega ee degmada Dhahar oo ka wada tirsan gruubka E. Kulanka labaadna waxaa isku arki doonaa xaafadda Horseed ee Carmo iyo xaafadda Guryasamo Waaciye, waxaana ay ka wada tirsan yihiin gruubka B. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.